Laascaanood hal sana ma laidin dilaya? Xabad ma dhacay?
Dowladda yee u tahay dowlad shacabkeeda u tahay, shacabka waaye waxa go-aanka qaadanaya.
Shacabka vote gareynaya.
Haye, inaadeer may anaa Fahamsiinaya, anaa fahamsiinaya, inaadeer fiiri sahray.
Shacabka haddaan cafin ma soo gelaya.
Ma xasuusataa maalintii Oog la istaagay? Ani maalintaasaan quustay, sababtoo ah magaalo magaala u dhiganta. Anu Burco waxaan islahaa waa la qaxinayaa, ma fahamti? Haddii marka Oog la istaagay oo go'aankaa la qaatay, ani maalintaasaa xanaaqay, xanaaqaygii waa iga baaba'ay. Marka finish, cidna uma qabo wax, because go'aanka garaadadaa gaaray, ma fahamti? Saa ma la socotaa?
Absolutely.
Ha, sababtoo ah waxay ahayd, look, maalintii annaga Magaalkacyo 1500 oo qof baa lagu dilay, xasuuq baa, guryihii waa la gubay. Laakiin in consequence maxaa dhacay? Degmooyinkii oo dhan ilaa Hobyo waa la laayay, wixii deganaa ilaa Dhuusamareeb waa la socday, ma fahamtay? Xagga Balanbal baa inta laga soo galay, Feerfeer inta laga xirtay baa lagu socday. Kulli wax allaale wixii meeshaa deganaayo dhan consequencegii ku dhaca. Marka caraysan tahay, haddaa isqabatid, dhowr bilood la gaaro, finish waaye. Within 2 months baa dadkii oo dhan la xasuuqa degmada deganaa. Marka muhiimka waxaan ka wadaa, haddaadan marka caradu jirta aadan aargoosan, wixii ka dambeeya it's over, ma fahamti? The game is over. Marka adigu bahasha foodada jooji, ile maamul baad leedahay ya, iyo cuqaal iyo garaade iyo may maqlaysaa walaal?
Laakiin Midigu iyagu tii berigii, iyagu tii 88-dii 2023 bay goosteen.
Yes.
Mareexaankii Dhulbahanta noqday Mareexaan.
Ah, maya, fiiri, Ilaahay wuxuu leeyahay horta waxaan consequence ay leedahay oo waxa waa wax rabaaniya. Markaa cosmological argumentiga akhrisid, ani waxaaban ka baqay, ani waxaaba noo fiican ba inta la iska daayo iyagu inay isxasuuqaan, ma fahamti? Sababtaa dadka weligood Daarood bay ku haynayaan, ma fahamti?
Yeah, waa isdilayaanba. Arab reer la dhahay samaysta calaamadana samaysteen.
Ha, adiga annaga Daarood intay ku hayn lahaayeen shidadooda naga daayo. Hadda cuqdad 20 sanaa ka dhimaan lana. Maxay ahayd 90, maxay ahayd, goormay isdileen waagii ay dhihi jireen dhulkan anigu kaa xigo dharka
Adigu marka isi soocow.
Ani hal qof Qofkaas in waxaa rabaa inaad fiiri maalintii dagaalka dhacayay, ma maxaa lahaa ii sheegay, xukuumad maan haysan, ma fahantay? Shacab baa kacay, shacab baa iska celiyay, xukuumad may jirin. Annagaa samaysana xukuumadda. Xukuumadda annaga waxaan raali ka ahayn ma dhacayo. Ma garatay? Adeerayaala ku dhinta, aabayaala ku dhinta, dad dhanaa lagu waayay. Iyagana waa inay dareemaan. Xariga lasoo istaajinaya waa la maxaa la qorta laga jaraya.
Waa la qisaasaya.
Aa, saasaa aaminsannahay. Qofkii dhaho
Ma saas waa kulligii
ii sheega hala cafiyo, ma la cafinayo, qofkaasaa ifka ugu nibca. Qof intuu soo koro igu dhaho hala cafiyo dadkii waxa sameeyey.
Maya, aniga hala cafiyo kuwa, maya, fiir, waa la cafiyaya kuwa Waa la cafiyaya kuwa.
No, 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 no.
Waxaa kugu yidhi look
Maya, de iska daaya, iska ilaawa dhulka, annaga waa nala soo gubay hadda adi cafisay.
Effect dhibka maanta dhacay macnaha annaga British waa isdilay, soo maahan? In 100 years ago, 100 sano ka hor. Still British waa naga baqayaa, ma fahamti? Cabsi weyn buu naga qabaa. Because iyaga soo 100 sano ka hor Britishka marka waxaan consequence mar walba ha consequencegii marka waxa waaye from that day up to now haddaan damacno wax yar inaan dhisano, Britishka waa nala joogaa, wuu imaanayaa. Markii Puntland la dhisaya wuu yimid. Marka waxaanay oo dhan marka waxay ka imaanaysaa waa taagan yahay dhibaata.
Waa taagan
Haddaad Muqdisho tegtid oo aad rag isqabataan, dhabar jebin buu kugu wadaa, isagoo dhan baa dhib badan, ma fahamti? Marka adduunkana saas waay qofka marka muhiimka waxaan ka wadaa ninkan nimankan walaalaheena Hargeysa degan, hadday Muuse qaban waayeen ilaa maantayto, consequencega kusoo socda waa iyaga dhexdooda magaalada Hargeysa ka dhacaya, ma fahamti? Marka ninkii shalay ay lahaayeen oo taageerayeen baa laynaya iyaga maantayto, ma fahamti? Saas waaye adduunka ninka sababta wuxuu u dagaalamayaa isagu. Look, waxaa la dhahaa saddex shay waa inaa fahamtaa. Waxaa la yidhaahdo awoodda, siyaasadda iyo badbaadada.
Saddexdaas qofka waa leaderka waa ku xiran yihiin. Kow, horta marka hore dee siyaasad buu isticmaalayaa, awood buu helayaa. Awoodda markuu awood buu isticmaalayaa, markuu awoodda helana marka u dambaysa alternativeka saddexaad to fight off waxa waaye waa inuu u dagaalamo for his own survival, because haddii hadda doorasho uu qabto oo doorashadu si xaqa u dhacdo, completely isaga shuruudaha ku xiran, dad bay laayeen, xabsiyaday ku jiraan dadkii, maxaabiistii, wixii oo dhan, adduunkii marka kama yeelayo. Itoobiyana daaqaday ka baxaysa. Ethiopia waxa la yidhahda balkanization baa ku dhacay. Historyga ma soo noqonayso wax Ethiopia dambe la yidhahdo, ma fahmi, oo awood leh.
Ethiopia waa dissolution bay u socota.
Waa balkanization of waxa sida ku dhacay ex Yugoslavia oo kale Ethiopia ku dhacay. Hadda Amxaarada haddaa wareysatid, iyagu identity bay leeyihiin, Amara la dhaho, Tigreega sidoo kale, Oromada sidoo kale, waxaan Soomaalida sidoo kale, waana afartaa gobol waxa u waaweyn, ma fahmi.
Yugoslavia.
Marka nimanka walaalaheena Hargeysa iyo Burco jooga, the consequence horta iyaga leadershipkooda baa soo kala baxeen iyagu. Markaas waa laysa sugayaa, ma fahamti, waxay la yimaadaan baayi dambin maxay dagaalka kusoo qaadeen.
Laakiinse Laakiinse Dhulbahantuhu inay anigu fikrad baan diidanahay ah, Dhulbahantihi waxaad moodaa in ay u fikirayaan sidii qaab geopolitically uma fikirayaan, yacni meeshii waqooyi waad adkaatay, adaa victorious noqday, waa inaad adigu noqotaa qofka wax badan oo ka mid ah waqooyi, inaad geographically inaad isballaadhisid, in aad yani miisaankaagu uusan noqon inta uu hadda yahay ee ah inaad gobolka Sool xitaa aadan gacanta ku wada hayn. Anuu fikraddaasaan diidanahay. Waa inaad isballaadhisa, adaa guulaystay.
Inaadeer, way dhacaysaa. Look, adiga waxaan kugu yidhi last 100 years waxay yimaadeen og, ma fahamti, it took 100 sano. Ma joogtaa?
Haa, ku soco.
Ha, waan joogaa, waan joogaa.
Ha, waxa marka fiiri hooska oo kale waaye, ma fahamta, labadiisa gelin marka dhinaca kale hadda aadaysaa, laakiin dadkii baa degdegaya, ma fahamta. Tan kale, adinka waxaa isdisheen great power politics, ma fahamte. Weligaa qofku markay great power isdilaan, it will take time, ma fahamte, to revenge, inuu arguto, because the fall of that great power waa inay dhacaan, ma fahamte. Haddana US waxaa la yidhaahda US led alliance waa fall of the empire baa socota, ma fahamte. Waa aad ay u nugul yihiin, Soomaaliyana way u baahan yihiin, adinkuna inclusively important baa tihiin, ma fahamte, aad baa muhiim u tihiin. Ase waqooyi, anu reer waqooyi baan idin aqaanaa, ma fahamte, waxba kuma kala duwan idin adinkii iyagu, wax yar baa ku kala duwan tihiin. Hidihiina waaba isku midba, ma fahamte. Dhalashada DNA-ga ma ahan, laakiin dhaqankii baa isku mid ah. Marka niyo deg deg baa jira dhalinyarada marka inay fahamtaa la rabaa. Nimankaana waa dumeen, hand of Chinese baa soo baxay.
Dhaqanku saa isku lahjadba ma nihine, isku lahjadba ma nihine, saa isku dhaqan u nahay, laba dhaqan oo kala duwan baan ku hadalnaa.
Inaadeer Inaadeer, maya, dhaqanka nimankaa maaragtay degan Burco ka sokeeya, Burco ka sokeeya maaragtay.
Burco.
Aniga haddeeraama kala bartay. Waa dhaweyd lahjada iyo lama kala saari karo Sool waxa ka xiga, waqooyi waxa ka xiga lama kala saari karo, iyo Burco waxa ka soo xiga, ii sheeg.
Burco iyo Lascaanood shaqo iskuma leh lahjad ahaan.
Niyow, aniga waa ku wareeraa, ma fahmi. Qof baa ii soo xirta maalin dhexdeeda, mid baa Khaatumo ii soo qaatay, Isaaqa, waa isku wareernay, ma fahmi.
Marka bari la xigo waa runtiisa, codku waa isku egyihiin.
Waa sida Habar Gidirta, Mareexaanka iyo Habar Gidirta iyo Majarteenka Mudug.
Sacadka iyo wiilka Cumar Maxamuud. Haa, Sacadka fiiri, adigu ma kala garan kartid Sacadka, Macallin Dhiblaawaha, nimanka la yidhaahdo Saleebaan Bari, Mareexaanka.
iyo Mareexaanka iyo Mareexaanka Wagardhaca iyo Waa
Ani waa kala aqaanaa, laakiin kulli waa kala aqaanaa, kan Saleebaan iyo kan Cayr isuma kay jifa jifaan u kala garanaya, degmo degmo. Adiga waa kala garanaysaa Burceeriyada, laakiin annaga waa anigoo ku wareeraya, ma fahmi.
Maya, isku lahjad maaha, shaqo ilaahayna iskuma laha Burco iyo Lascaanood.
Waa ku salaamay Suure, waa ku siinaya walaalkaay. May maqlaysaa, Saaray? Nimankii hadda meesha kuu saarnaayo kulahaa mataqaanaa Dhoodimir waa Garxajis.
Haa.
Sida iyadaan isla haynaa, moogtahay, habeena dhoweytoo dhan baanu isdilanoo is haysanay, ma garan.
Haa, iska kaftamay, waa ogahay.
Haa, marka
Waa laygu yidhi waa Garxajisa hooyadiisa, waxaa laygu yidhi ugaaryahana, ma runbaa?
May, nimanaanu is haysano weeyo, iskayo isu dilay baa marba, moogtahay, reerkayga waxay yaqaaniin haddii aad fakarka isku yara qabsataan Dhulbahantinimada la isugu imaanayaa, moog.
Yeah, because nabad nabada ka sheekaysa intaada badan.
Haa, adigu marka qolada Garxajiska jecel miyaa tahay?
Nabadda.
War anigu Garxajis iyo bahalkii toonna ma jecliyo, waxaan isku haysanaba waxay ahayd Ciidanku waa maalinay guul weyn gaadheen oo waa la dabaaldegayaa iyo lama dabaaldegi karo, iyo dadkan ciidanku waa dabaaldegayaan, ma garan. Marka xagga hoosaan waxaan ugu soo qoray shalayta ka waran moogta Darwiishow, odaygii Darwiish waa xanaaqay, maxaa dhacay dee ciidan baa dabaaldegay ba. Yeah. Laakiin ninkaasi waa halgamaa weyn weeye, ninkaa Darwiish.
Darwiish 01 haa, wuu dhaawacsan yahay xataa, yeah.
May, sheekadaa kor uga baxo, waa halgamaa weyn, xataa isagoo ilaa maalinkuu 18 jir gaadhay ilaa maanta.
Aniga hadda qolada majeerteenka MJ-ga oo markaan qolkayga waxaa soo qabsada markaan furto macallin dhiblaawaha Saleebaanka, weliba Saleebaan bariga, nimanka la yidhahdo Cayrka bariga degan, kulligood waa isnaqaanaa mogta. Degmooyinka markaan ka sheekeeya wada garanayaan, way soo qabsadaan. Marka qoladan kale markay damcaan inay caayaan waa tuuraa, ma faham, igamana shakiyaan, igama saaraan MJ-ga. Maxaa dhacay?
May, war anagu waanu isgaranaaye, war anagu private baanu wada xidhiidhnaa de, war ragaanu micnihii telefoon ka wada hadallo oo lambara kala haysano oo micnihii dee ma ogtahay.
Lahjada.
Markaa waad ogtahay ragguna waa iska mudciye afkood, fekerka kuma heshiiye, ma ogtahay. Marka waxay sameeyaan fekerkii markaan ku heshiin weynay aniga taydii bay noqotay, ma ogtahay, anoo si dadban marka hoos baan qoraal kusoo qoray. Darwiishku wuxuu waaba Garxajis ninkaasi, ma garatay, isagoo diidaya inaan meesha intaan usoo qabsado maago, moogta. Marka waa iska dhacdaa, waa iska kaftamayey.
Darwiishka laakiin waa qabsadaa meelaha uu joogo, soo moogi.
Habeen dhowt waa arkaya iyadoo lagu maagayo, anuu shaqo ku jiraa, iyadoo laysu kaa
Niyo Dimero, niyo Dimero. Niyo gabadhaa dhurwaa la tagtaayo saara, ana waa jeclahay Ilaahay amarkiis. Inaan Dhulbahanta maagana waa rabay, adiga aan ku maago. Ma fahamta? Laakiin gabadhaasaan ka xishoonahayaa.
Maxaa dhacay? Meel
Maag, waa caadi.
Waa la qabsanana, meel kasta lala caayaabe.
Ya.
Meel kasta waan la haystaa. Dadkii dhawaana naceen, subxaan Allah, ma aqoon.
Iyada. Dadku maxaa idiin haya? Dadku Ilaahay baa idin jecelo, idin rabe. Dadku maxay idiin hayaan? Caruura idiin koriyaan.
Orde.
Caruura idiin koriyaan baxadhe.
Ma maqlasaa ninka la dhaho waa yeelow?
Abo.
Maxaa ka yaabta waa yeelka? Noo sheeg, sug sug. Maxaana kana yaabtay?
Waa iska kaftamaya, waxba ma jiraan, iska kaftamaya. Ma xasaasiyadda iska rabaa inaan
Sheekada unbuu rabaa.